Xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii mooshin ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanadaasi waa imisaa? Halkay kulan ay ku leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha? Muxuu ka yidhi mooshinkan ay wadaan xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa eeganaa taasoo ku aadan mooshinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee laga wado. Waa hagaag. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 120 mudane ayaa xilligan waxay kulamo gaargaar ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xildhibaanadaasi ayay waxay wadaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaa iyo 120 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ayaa waxay xilligan kulamo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna halkaasi ay kusoo abaabulayeen mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi ay waxay sheegeen in 23-ka bishaani, maalin Sabti ah, in mooshinkaasi horkeyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka ka wadan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay saxiixeen mooshinka ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Sanyare ayaa wuxuu tilmaamay in 23-ka bishan ay doonayaan inay horkeenaan baarlamaanka Soomaaliya si ay kalsoonida ay kaga laabtaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalheen xoogan ayaa dhalisay mooshinka xilligaani laga wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa inta badan waxaa la sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waayeen danahooda gaarka, taasoo keentay inay mooshin ay ka abaabulaan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasoo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Kamaal Guutaale oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu wuxuu walaac ka muujiyey mooshinkan xilligan ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kamaal Guutaale hadalku uu soo qoray ayaa siyaabo kala duwan loo fasirtay, waxaana xafiisyada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre looga hadlahaya mooshinka xilligan ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey inuu wax ka qabto colaadaha xilligan ka tagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafaadka xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Sidoo kale, xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey gaabis dhanka iyo weliba dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqday ra-iisul wasaare uu xilka dheeraa markii dib loo eego ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Taasina waxay sabab u tahay kalsoonida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse lama oga halkay ku dambeynayso mooshinkan ay wadaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xilligan ay ku soo abaabulayeen gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana 23-ka bishani xildhibaanadaasi ay ku madalsan yihiin inay horkeenaan baarlamaanka Soomaaliya si ay kalsoonida ay ugu laabtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.